Waxyaabaha Soomaalidu aysan ogeyn oo xaqiiqada ah oo iska yeelyeelayaan waxaa ka mid ah: ninkan Canada waa la geeyey, maxaa iska bedelay markuu joogay Kenya iyo hadda? Hadday gabadha haddaa joogto, dhegayso marka inaan qaldantaan ku tusayaa. Ninka Canada, Kenya waa laga waday, waxaa lagu waday go home aa lagu waday. Wax documentation ay siiyeen ma leh. Warqad single visa entry of 5 days valid ah ayaa lagu waday, Canada lagu geliyey. Markuu soo galay airportkana dhab aa laga yiri, warqad waa laga qaatay. Asagoo fara maran baa la soo daayey oo Canada lagu soo daayey. Waa la soo daayey. Muxuu helay? Report buu geeyey booliska 2 maalmood kadib markuu hoteelka ka baxay. Wuxuu reportkaas geeyey wax alla wixii gaaray ninka noloshiisa iyo hooyadiis iyo walaalihiis inuu report gareeyo. Booliska reportka bay ka qaadeen. Hay-adihii ku shaqo lahaa reportka ninkan uu dhiibay baa lala xiriiray, hadday immigration ahaayeen, hadday macnaha wasaaradda arrimaha dibadda ee ahayd, hadday safaarad ahayd, xiriiray sameeyeen. Booliska ayaga waxay sameeyeen wixii record way qorteen. Asagana waxaa la geeyey meesha shelterka hadda uu joogo. Booliskaa geeyin oo u tilmaamay in halkaas uu tago ayaa la geeyey. Meeshaas markii la geeyey, meeshii ilaa hadda joogaa. Meesha jiif uu ka helaa, cunana wuu ka helaa, wax kale oo uu ka helo haba yaraatee ma jirto. Wuu ku xanuunsaday, waxba waa u qabo waayeen. Ninkaa birth certificate oo anigu aan xareeyey, inta ka xareeyey, ilaa hadda sooma gaarin. 10-kii December xareeyey, lacagta anaa shubay, halkaana online lacagta ugu shubay. Weliba waxaan shubay urgent in lagu sameeyo oo 5 days uu ku helo baa $30 dheeraada baxshay. Iyadana 35 ay ahayd, $65 laga qaatay, online laga qaatay. Ilaa hadda ma soo gaarin. Waxaa maaragtay birth certificate ma haysto, kaar caafimaad ma haysto, oo maanta intuu baxo isbitaal asoo xanuunsan ma tegi karo, dhiig iskama qaadi karo, check up laguma samayn karo. Daawo hadduu u baahan yahay ma gadan karo, lacag uu gato daawo lama siinin. Oo ninkaas qofka bini'aadanka ah oon wax soo gelin adduunka dhan waxaa laga siiyaa dhaqaale macuuno ah ama welfare ah oo qofka pocket money loo siiyaa jiro ama uu ku noolaado. Wuxuu cunay ayuu meel seexdaa la siiyey moogiye. Daktar uu xanuunsaday 4 maalin buu ninka tacbaan ahaa, ilaa Yaasiin sare jooga ama fadhiga kursiga uu fadhiyu ka dhacay. Markaasuu pass out noqday, suuxay, miyir beelay, indhaha ay madoobaadeen, bareelo lagu qaaday, ambulance loo qaaday, isbitaalkii weynaa la geeyey. Isbitaalkii weynaa oo asagoo socdoo bini aadana loo diidanaa baa asagoo bareelo lagu wato loo keenay, la seexiyey, lagu rakibay kombyuutarkii iyo intii aad taqaanay iyo ICU la geliyey, la soo celiyey ninkii. Faleebooyin wax lagu siiyey 3 maalmood baa waxa lagu siinaya faleebooyin. Saddex laba maalmood oo ka midana ninkaas afka waa ka hadli waaye, wax hadal waa kasoo bixi waayeen. Qoortaan wuu celi waayey, qoortii waa soo noqotay, wuu celiyey qoortii. Gacmihii tabar ma lahayn, lugihii tabar ma lahayn, gacmaha u soo noqday. Markii ugu dambeysay maalin saddexaadna lugihiyaa tartartiib usoo noqday, inuu istaago oo la wado aa la bilaabay. Kadibna lugihiisa ku istaagay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu hadlo. Markuu hadlo uu bilaabana, afka inuu wax ka qaato, cuno afka ka cuno iyo inuu afku cabo ayay gaartay. Kadibna waa lasoo saaray, waxaa la yidhi: "Orod, shelterkaaga ku noqo, maadaama aa waxna cuni kartid, waxna cabi kartid." Wax report ah oo lasoo raacsiiyey iyo waxaana kugu dhacay iyo waxaana qabtaana ma jiraan. Dhakhaatiir waxaa la kulmay oo psychiatrist waa la kulmeen, kuwaan social ka socda waa la kulmeen, intaba way la hadleen, way la sheekaysteen. Kadibna meeshay kusoo ceshteen. Wax kaloo soo dabagalay oo agtiisa soo maray ma jiraan. Annagaa daba soconno, annagaa cuno u geyno, annagaa lacag u geyno, annagaa maaragtay kaar bangi siinay uu ku baxo, shopping usoo samaynay. Iyagii waxay xataa jaakad umaysan gelin, jaakad isagoo winter joogo ugu daran inta la waday, jaaka iyo kaba iyo golofyo looma soo gelin. Intaba Soomaaliya u gado, dhaqaalaha bixisay. Annagana waxaan facilitate garaynay kaarow wax ku xoqon karo, wax ku gadan karo, lacag loogu shubi karo. Anaga lacagta kuma shubin, walaashay kuma shubin, canugay kuma shubin, Soomaalidaas baa ku wada shubtay.
Ii keeni kartid, ii keentid, waxaa kaaga ballan qaadaa social media dambo inaan igu arkin. Lacagaan la aruurin oo dhan adaa lagu siinaa. Lacagaan hadda la aruurin oo dhan farta adaa lagaa saaraa. Hooyadii iyo walaalihii haddaa ii keentid bis. Anaka lacagtaas aa aruurinayn wax kale uguma baahnin. Hooyadii iyo walaalihii inaa ku keensado, inta aa keensado. Haddaa ii keentid lacagtaas 10-kaas kun, baahiyaa ku hayso ogaaye, adaa farta kaa saaraa.
Kuwii waay oo luuqa anay iigu soo oogi jiray oo live-keyga soo kor idhihi jireen oo viewsku igu rabeen. Live-keyga soo kor, live-keyga imo, anaa ku caawinaayo, anaa saan ku yeelaayo. Live-kaada ma ribi hay, live-kaada haddaan rabin ani live-kan aan saarana nigaayadaw imaanay. Teeda kale, ani waxaa la yaabanahaabo dadkan. Ani maanta caay haddii la laho iyo haddii aflagaadi iyo haddii matqa afaarihii ma ka bixi karaan, ma ka dhamaan karaan. Mama aqaani, ebidkayga ma maqlin, magaceeda ma aqaano, wejigeeda wallahi bilaa tala aan arkin. Maxay iga rabtaa? Social media dad badanaa joogaane, waxay rabaan in kusoo hadlaane, waxay rabaan in ka qaataane. Ani anoo qofka hadlaayo oo aa dhahaayo mise saa iska dhaaf kuma roon, maxaa kaaga galay? Anaka adi maa kuu imaan aa ku dhownaa, waxna sii dadaa dhownaa, adi maxaa kaaga galay? Hay, waxa kaa siinayna naga qalay bis. Wallahi iga taala, wallah waxa kaa siinayna lacagtaas hudi channel soo hadal naga qalay bis, amaan len sii.
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystaa.
War baasha gantaale ma tuurin, ogaade. Anaa bahal aysan dib dambe meelaha u imaanaa ku tuurahay. Mulki, aniga waa ku aqaanaa, anna waa taqaanaa, saa og tahay, waa og tahay qolalka aasaareed iyo waxaa ka dhehaysay. Haddaa artidna qolalka waa sheegaa aniga. Weliba dhowr jeer waaye, hal mar keliya xataa maaha. Haddaa marka isku daydo inaa intaa annaga qolkeenna iyo platformkeenna aan noogu timaado, aadna af qabato, oo weliba aad tidhaahdo odagaas odagaas, aniga shaashadda kaale imaa oo kaamirada furo, aniga adiga qofkii waayeel u eg ya waa la arkaa. Aniga 55 years aan jiraa, alxamdulilah, 55 sanaa jiraa. Adduunkana waxaan keenay 15 qofood oo bini aadana. Saana waa u ekahaye, meeshaan soo qabsay, kaamirada furo. Wa rabbulkacb, waxaan bixinaa xaal marin baan bixinayaa haddaad xataa 70% iisoo dhowaatid. Waa istaagaa aniga hadda kaamira noo istaagana isku qabanaa, adoo istaagana isku qabane yah. Aniga kaamira anigana kuu qaato mic ma rabo, laakiin all I'm saying, waxaan ku dhahay back off, sister.
War kaamirada waa furtee, warkiina keena.
Ah, tali.
Ahlan wasahlan.
Soo dhawow.
Adi maadaa istaagi karniyo jiisa tahay maqlay.
Anigu waaba duubanaaba iyadoo video aan ku jiraa meesha anoo taagan. Haddana
Armay AI tahay dee.
Waa u rumaynaa.
Ya.
Laakiin dadkan xamaalanaayo oo xamaaranaayo saa u soconaayo, maxaa dhihi jirta baashi? Maxay ahayd magaceedii, Yaasino? Baashii badda agteeda joogi jirta, maxaa magaceedii? Magaceeda mar walba waa qaldaa.
Ya, qobada.
Maya, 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 baashaan oo ku nool muxuu ahay maaragtay, weliba dhinacaasay u badan tahay Canada, waxay u badan tahay baraf baraf.
Penguin, penguin, penguin.
Penguin, penguin.
Ah, penguin.
Penguin waa isla egtahay, mogtahay.
Ah, qoor male, garba male.
Iyu masiibaa tahay, mar baa intaa sawir ka soo qaataa gadaal soo saaratay, mogtahay. Masiiba masiibaa tahay. Marka niyahow, dadkan niyahow
Canadian bay og salaamay.
Yaasinow, commenti bay nafta nooga qaadeen, luuqay nafta nooga qaadeen, qoolay naga soo furteen. Haddana indha adeegooda intay soo fuuleen waxaa lagu leeyahay joojiya hawshan aa wadaan, xira yah. Waryaa, way joogi waayeen, ehelkeennay u tageen, qaraabadeennay u tageen, xaasaskeenna u tageen, ilmaheennay u tageen. Yaa u haray? Maxaa anaga sameynaa marka? Waxa aan sameynaa anaga maxay yihiin oo qaldan oona lagu haysto social media? Qabiila la caayaa, waa mayga la isku qaataa, naagihii iyagaa isjafo, raggii nimana isku jafaan, nimana nimana isku jafaan. Annaga waxaan wanaag ahayn iyo macruuf iyo dad tabaale, dad tabar yar hala kaalmeeyo waxaan ahayn ma dhahnee, maxaana lagu haystaa?
Maxaa la yidhahdaa
Horta ku sheegaa, dadkan markaan Marocco ka hadlaynay oon jafayna xaggee aadeen? Mase ani ma yaqaanaan sheekadii Morocco?
Yaasiin iyo aniga iyo macalin muxuu ahay isheeg Abtiliibaan aheene niyo markaas maxay u imaan waayeen dadkan hadda soo kakacayo geesiyaasha? Ninkan hadda wuxuu ka hadlayay, maaqa inaa maqlaysee, inuusan gabar Soomaaliyeed uusan guursanayn uu sheegay. Xaq muu laho? Jooskiisa maho? Yaasiin hadduu dhaho aniga guurkeyga Moroccan la aadaa, xaq muu laho? Yaasiin Moroccan ma aadaysa la yidhi, isbaara loo dhigtay. Ninkan hadda dhaqaale iyo lawyer ma qabsan kartid, xaaskaaga iyo macnaha hooyadaa iyo walaalaha ma keensan kartid ee hadda taagan tahay, wax kale ma taagna mogta.
In yar baan maxaan dhihi lahaa
Buutan.
Horta dadka waa iska dhib badan yihiin. Inta aan TikTok iyo ama social mediada aan joogay, waxyaabo badan aan bartay, moogtahay. Waxaa jiro dad jecel daraamaha. Marka adigoo joogo oo howl iska wato baa lagu qasayaa. Waxaa la rabaa farxadda in lagaa qaado. So marka waxaan dhihi lahaa dadka fiican ayaa badan. Oo marka dadka fiican la hadla. Inta yaroo xun haddaad focuska saartid, dadkii fiicnaabaa kaa tegaya, ma garatay? Marka dadka fiican uun ha la yidhaahdo warsaa iyo saaba wax u rabnaa, qofkii sadaqa baxsanaya, qofkii na garab istaagaya, qofkii wax sameyna. Kuwa kaleeto xunxunna markay yimaadaan dee waxaa leedahay walaal waan kaa dhegaysana, waad mahadsan tahay, meeshaas uma socono, tartiib iska deg, caadi, ma garatay? Laakiin adiga yaan lagaa xanaajinin, may garatay? Yaan lagaa xanaajinin, because mar haddii lagaa xanaajiyo waxaa waaye waa lagaa raayay.
Mali maqla?
Haddaan ku maqlaynaa, adimana maqlaysaa?
Waa si fiican. Ani wali maqla maano.
Ah.
Wallahi kuley naagaan naaga fiyo maahan yo. Naaga fiyo oo meel war naaga tuunjikooda fadhiyo tuunji.
Canadian boy Maxamed, Maxamed, saaha oranin. Adiga hadda muhiimkaaga naag naag ii ma aha, okay? Wiil yaro dhalinyaro aad tahay, 20 sana jirtaa.
May, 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 taa kama hadlo ani.
Mustaqbalkaaga oo dhan hortaada yaallo. Hadda tallaabo mar tallaabo kastaba maalinteeda ha la qaado. Hadda dhibka yaalla waxaa waaye inaad documentigaagina heshid, waalidkaana lagu keeno, dacwadaadina ay kuu socoto, ma fahamtid? Taas markay soo dhammaato kabacdi waxaa gelaysaa arrimaha kale, okay? So marka adiga waxaa leedahay meel yool baad leedahay ama meel aad goal aad dhalinaysid, ma fahamtid? So goalka aad dhalinaysid yaa lagaa jeedinin oo meelo kale lagugu jeedinin. So goalkaaga indhaha ku hay, hore u soco, may garatay? Marna yaa lagaa xanaajinin. Midda kale, waxaa qalbiga iyo niyadda ku haysaa dadka badan, micnaha dad wanaagsan ayaa ka badan inta xun. Haddaba waxa meeshan ku keenay waa dad Soomaaliyeed, soo maha? Ha, so marka kuwaasay wanaagsan fiiri, qalbiga ku hay. Sii wadwado kaa sheekeeyey, banaanka ku keenay, yani kuwa xataa aan waxba ku tarin, kuwa waxaa jiro aan dhaqaale haysan laakiin qalbiga kaa taageera. Kuwaas laftoodu waxay u baahan yihiin in la yiraahdo waad mahadsantihiin, ma garatay? Ha, afartan yar yar waxba ha u maarata ha u fiirinin. Calaykum asalaam. So bal update-na siiya arrimihii intay marayaan, dadka cusubna ka dabageeya waxa idinka dhiman. Waa ogahay dhaqaale iyo waxbaa iyo lawyero iyo waxbaa la rabay. Dhaqaalihii inta idiin soo xarootay, inta idinka dhiman, dadka wax bixinaya, xitaa ilaa iyo bisha dambe dhammaadkeeda xataa inay lacagihii soo xaroodaan. Dadku mushahar bay iska qaataan moogta, marka inay tartiib tartiib wixii usoo xaroodaan.
Yaasiinow, waa mahadsan tahay. Nio, xalay waxaan maraynay lacag 7500 inuu aan maraynay. Targetkeena 10,000 uu ahaa. Last Saturday aan bilownay, although throughout the week aan maalmo aanan soo gelin, 2 ilaa 3 maalmood aanan soo gelin ay jirtay.
Caawa waxaan ku ballansanayn qolka Xasan Jees inaan dhaqaale ka aruurino. Nasiib darro, qolkii xiran baanu nimid, qolkeenna baan furanay, hawshii aan iska wadanay, dadkii lacagay tuurtuuraayeen. Reer Canada email baan u set gareynay. Emailka qofku lacagta ku tuuro, automatically account ninkan loogu talagalay bay shab leedahay, oo weliba auto deposit oo qofka aan la weydiinayn password, waxba la weydiinayn. Exactly emailkaas lacagta ku tuuraysaa, shab akoonka ninkaasi leedahay. Annaga waxaan helaynaa report qofka lacagta soo diray, emailkiisa iyo macnaha maarata magaciisa aan helaynaa iyo amountiga uu soo diray. Hawshaas baa noo socotay. zoekashif@gmail.com kaas la qoraayo waaye. Taleefon kale oo aniga aan haayo oo Hormuuda oo touch lagu diraayay, around the world qofkii joogo xawilaad ama online Payc, Wave, wuxuu rabo oo aba uu isticmaalayo uu ku diri karo ayaa lagu diraayay. Maraykanka waxaan isticmaalaynay base, macnaha Cash App iyo Zelle iyo number ah, muxuu ahaay, maaragtay, PayPal, oona habeenkii koowaad ku aruurinay. Isla habeenkiiba weeraraa lagu soo qaaday ninkii. FBI da lagu sheegaya, la yidhi dad macnaha argixisa wax u aruurinaysaa. Ninkii isla markii asoo live-ka saaran buu naga cararay. Almuhiim, hadalkaas waxaan u dhahay sababaa sheegaysaan sheegayaa. Lacagta hadda aan marayno aan ku furnay caawa 7500 oo ahaa. Dad caawa lacaga diraa jiro, hal qof oo 500 diraa xataa jiro, dad boqol boqol diraa jiro, dad email lacag soo diraa jiro oo confirmation aan arkayay. Weli caawa waxaan qabanay ma total garayn, laakiin waxaan ku furnay 7500. Waxay sheegaysaa 75% targetkeena inaan helnay, ama afar meelood saddex meelood inaan qabanay wixii aan raadinaynay. Waxa dhiman oo 2500-na waxaan aaminsanahay caawa iyo habeen dambe iyo habeen ku xig inaysan nala dhaafin oo targetkeena aanu gaarayno. Lacagta waxaan u aruurinaynay ninka lawyer adag in loogu qabto oo documentationkoodii iyo asaga iyo reerkiisa, hooyadiis iyo walaalihiis wax ka qabto, diyaariyo kiiskii uu maaragtay ku dacweyn lahaa dowladda Canada federaalka ama midda maamul goboleedka Ontario ama City of Toronto, oo asaga iyo walaalihiisba dayacday, negligence ku samaysay. Xaqoodii si looga helo ayaa uu u diyaarinayaa lawyerkaas, lawyerkii weynaa oo kiiskaas qaada lahaa oo asaga invest garaysa lahaa in la helo, iyagana u raadiyo documentigoodii, hooyada iyo ilmaha iyo ninkan wax ka dhiman, iyo in dib u dejin ninkan loogu sameeyo hadda uu Canada uu ku dego, guri uu ku dego. Hadda wuxuu degan yahay shelter. Intaasaan dhaqaalaha loo aruurinayay. Yaasinow, so far ninkan maxaa u hirgalay? Ninkan halkan waa laga qaaday,